Xaaladda dalkeenu maanta marayo ugu dambeysay shalay tacasumadii loo sameeyey ninkii ka yimi Jigjiga, ina Garaad Wiilwaal. Waxaa horta marka horeysa qaladaba in nin ka socda dadkaynu ishayno ee qoryaha isku sidano ee haddana is urursanaya ina weeraraan in erge loo dirto. Waxay erge loo dirtaa dad laba dhinac ka baxsan oo dhexdhexaada ayaa erge loo dirtaa. Waxaan idiin sheegayaa shacabka reer Somaliland, dagaalkan marka socda ku socdaa waa dagaal siyaasadeed. Diyad qabaa'il maaha, qabaa'il ishaya ma jirto. Waa dagaal siyaasadeed uu nuxurkiisoo yahay in Somaliland la baabiya oo gacan dibadeedna leh haysto, dhaqaalana haysto, kana go-an tahay. Waxa weeye maalin baan maqlayay koo ka sheekeynaya Ambasador Cawil lixdankiio, wuxuu yidhi markaan tagnay buu Aadan Cadde nagu yidhi, war bal sanad naga joogo dowladnimada barta. Waxaa muuqata ilaa hadda inay dowladnimada micnaheedi baynu garanayn. Waddan siyaasaddiisa siyaasiyiin iyo madaxa siyaasiyiinta iyo dowlad baa wadda. Adduunka lama arag dal aan kala lahayn shacbigeedu kala waajibaad oo wada siman. Maanta wax allaale wax maanta codkeena ku hadlaya oo lagu soo hagaaga horta ma jirto. Waa la is wada garab yaacaya, qofba wuxuu doonu ku hadlaya. MAU baynu samaysaa saxeexnay 1dii January. Difaaceedii cadowgeena dhan buu horta cadowgeena dhan buu kiciyey. Marka waa la ixtiraami Somaliland. Difaaceedu wuxuu ku soo baxsay oo keliya dowladda Etoobiya. Innagii layna diliyey ee laynoo diiday ictiraafka waa layna la'aa. Markii dambena waxaa dhacdayba inaan ninkii ka soo horjeeday ictiraafkiina yidhi geelaan ka xigaaya ina Geele aynu ugu tagnay hambalyo markii doorasha dhamaatay. Halka MAU baan ku dilay. Haddana waxaa soo baxday dhaqdhaqaaq odhanaya Soomaaliya ictiraafo, Trump yaa ictiraafaya. Isagiina waxaynu ku dilay markiiba Jabuuti ay tageen qoladaas. Xasan Sheekh baa tegey, amba ha kulmaa ma yaani kulmin. Warkii loo sheegay dowladaha adduunka waxa weeye waanu kulminaa, waxaa ka markhaatiya waanu is aragnay. Haddana wataa loo magacaabay ergeyga gaarka Somaliland ee soo wada hadaladeeda. Marka wixii aad Somaliland ka rabteen annagoo isku dhan Soomaaliya ayaa ka helaysaa. Ilaa hadda haddana waxaa girgirf leh dadkii ajnabiga ahaa ee Ilaahay buqcaddan wanaagsan na dhigay danaynayay, ina walayna codkeeni shacbi, siyaasiyiin iyo dowladda waa lalaya. Waxaa shalayta u dareedoo ina garaadweywaabaa tiraaheen nabad buu sitaa. Inagoo og nabaddu sitaa inay tahay in laba dowladood oo Dir Waqooyi State iyo Harti Waqooyi State anu u wada hadalo. Waa laynoo cad, waxaa la yidhi haddaad Soomaaliya doonaysaan ka mid noqonaysaan diyaar baanu nahay, haddii kalena anagu Soomaaliya raacina. Horta waxaan idiin sheegaya shacabka reer Somaliland, wax xoog lagaaga qaaday oo dhiig lagaaga qaado lagu dhintay, duca iyo casuumad laguma helo, duca iyo casuumad laguma helo. Ina gala waa fariido, waa og yahay oti hor loo yidhi Isaaq muxubada dumarku leeyaho inuu idinka jibaysiin doono. Weliba waxaan hubaa inaad soorina siiseen, aan hubaa waa id garanaya. Waxa weeye maanta shacabka reer Somaliland inagoo qarana 23 sanadood, 34 sannadood In wixii inagoo dalkeena ka maqan oo dibadda joogna oo cadowgu haysto oo 250,000 oo reer Etoobiya ah oo badan magaranaysaa Absame la dejiyey dhulkeena, la wada hubeeyey, aynu ka adkaano. Ilahay nasiicad waxaan xaq baan ku dagaalamanay in maanta layna haweystaa. Horta inagaa isdhignay, inaga halkaa isdhigno, quluubteennii baan kala kaxayn waa kala tagnay, muxuumadii Somaliland baan ka tagnay. Waxaan u sheegayna Garaad Soofe, waxaan sheegaya adeerga Garaad Soofo, hadday Afmadow ay Jubbaland dhashay, tuuladii la odhan jiray Tumaalo Badan ee u dhexaysay Garbahaar iyo Luuqna ay dhashay gobolka Gedo, Laascaanood dhali mayso gobolka Sool, sabdhistrigii Laasqorayna dhali maayo gobolka Sanaag. Waad ogtahay haysiilyeelin buugga Maxamed Siyaad ku socodsiin Hawiye Somaliland ku socon maayo. Waxaan ku leeyahay dadkaaga hoog iyo qaxoonti hore waa u qaxdeen, dibadda inta joogta, inta gudaha kale, maanta inta dibadda badan, mar dambe ha isqaxinin. Maanta adduunkana waad ogtoo qaxoon dambe la aqbalaya ma jirto. Dadka ah waalin isaaqoo dowlad oo dhalkiisa haysta oo Ilaahay meeshaa dhigay, inaanay maanta aan intiina caqliga xunee Dhulbaante maanta hogaaminaysaa inaynu Ceergaabana qabsaneen, Sooliya Sanaagna aynu xoog ku qaadeen. Ilahayna wuu ogyahay, adna waad ogtihi. Yaanu shaydaan calanka intii lur shacabka Soomaaliya. Waxaan leeyahay maanta waxaa inala gabdoon laba arrimood, waxa ka odhan iska dhaafa, inaan focuska saarno oo dadaalkaa socday Maraykanku wado aynu ka howlgallaa oo aynu gamco furan kusoo dhaweynaa, iyo inaynu xoogga saarno inaan riyada beenti ee xundhurteyni, xabaalaheyni Ceerigaabo lagu haweysanayo, lagu leeyahay sidii Gaalkacayo ya Mudug yaan ka dhigna hoose loo kala qaybiyey Mudug, maxaa dowlad goboleedka Mudug, Galmudug may dhahaan, iyo Majeertenia, si aanay taas u dhicin. Maanta qof kasta oo ah hambadii Maxamed Siyaad Barre G21